Ciid wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taariikh nololeedka kooban ee Casiisa Aslan Bey, diinta ay haysato, abaalmarinada la siiyey, waqtiga ay dhalatay, magaceeda dhabta, dhammaan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobka labaad waxaan soo qaadan doonaa jilaga canka Hazar Shadhalog ee taxanaha Hercai kasoo muuqday oo Rayaan aabaheedii ku jilayay, doorkiisa ayaan falanqeyn doonaa. Kanaalka haddaa ku cusubtahay, subscribe sar, gambalka dhufsar, wararka notification ahaan kugu soo dhacaan ama deg deg aad u heshid. Warbixinteena share dheh oo saaxiibteeda la wadaag, warbixinta like inoo sar haddaa ka heshid. Su-aal haddaa ka qabtid qodobkan aan ka hadlaynana, hoos inooga comment ahaan, waan kaaga soo jawaabina insha Allah. Aan ku bilowna marka hore Casiisa Aslan Bey iyo taariikh nololeedkeeda oo kooban oon halkan ku falanqeyn doono insha Allah. Casiisa Aslan Bey magaceeda dhabta waxaa la dhahaa Ayda Aksel ayaa la dhahaa sida dhawaqa Turki ahaan. Waxay dhalatay 31-dii Oktoobar sanadii 1962-dii ayay dhalatay, waa 57 jir, laakiin bishii November 1-deeda markii la gaaro 58 jir ayay noqon doontaa, ama 31-da Oktoobar haddii la gaaro ayayba 58 jir noqon doontaa. Ayda Axel waxay dhalatay kuna barbaartay magaalada Istanbul ayay ku barbaartay kuna dhalatay. Ayda Axel oo loo yaqaano Casiisa Aslanbey, doorka Casiisa Aslanbey ayay ku caanbaxday. Waxay waxbarashadeedii ku dhamaysatay magaalada Istanbul, ayadoona sidoo kale qaabjilinka halkaas ku baratay. Waxbarashada heer ilaa jaamacad ayay ka gaartay atiriishadan. Sidoo kaleetana macadka waxbarashada ee dhanka qaabjilinka ayay ka qalin jabisay, iyadoona doorar kala nooc ah lagu tijaabiyey sida laadirnimo, atiriishanimo iyo atiriisho caawisaba way noqotay. Sidoo kaleetana masraxyada ruwaayadaha lagu jilo ayay Casiisa Aslanbey wax badan kasoo shaqaysay. Casiisa waa atiriisho filimada iyo taxanayaasha jisho, sidoo kaleetana waxay wax qayb ka tahay jilayaasha riwaayadaha jila ee masraxyada kasoo muuqan jireen ayay qayb ka ahaan jirtay. Filimada Turkigana way jili jirtay, ilaa haddana way jishaa. Sidoo kaleetana musalsalada TV-yada Turkiga laga daawado way kasoo muuqataa, doorar caan ah oo weliba doorar weyn ayay ku lahaataa, sida doorka Hercai ay ku lahaatay oo kaleeta. Casiisa diinta ay haysato ayaa su-aal badan dad badan ka keeneen, waana qodobkan ugu kalifay inaan taariikha nololeed kasoo diyaarino Casiisa Aslanbey. Dad badan ayaana soo weydiiyeen Casiisa maadaama nolosha dhabta ah ay isqaabiso, macnaha isqaawin kalena ma ahane, timaha ayay furataa, dharka reer Yurub ay dumarka reer Yurub xidhitaan ee gaagaaban ayay xafladaha ku aadaa, haddana diinta Islaamka ayay sheegataa. Maxaa arrinkaasi kalifay? Dad ayaana soo weydiiyeen su-aalahaasi. Haddaba si fudud ayaynu uga jawaabeynaa dadkaasi. Waxaan leenahay horta marka hore caqiidada Islaamka kuma xirno dhaqanka labiska qofka iyo sida uu xishoodkiisa u gaabiyo. Xishoodka waa iimaanka barkiisa ayaa la dhahaa, laakiinse waxaana habboon mar walba qofka muslimka sheegana inuu waxyaabaha xishoodka darida ah inuu iska ilaaliyo way fiican tahay. Laakiin aan usoo laabano qodobka gaalnimada ama muslimnimada xukuminaysa dadka Carabta. Wadamada Carabta markaad fiiriso, waxaad arkaysaa dumar badan oo timahooda fiidaan ama garbasaar la-aan ama jilbaab la-aan ama xijaab la-aan ah ayaad arkaysaa, haddana gaal laguma xukumo oo muslimiin ayay sheegtaan. Maxaad ka rabtaa Carab iyo Turki iyo wadamadaas iska badaa, Soomaalida dhexdeeda hadda markaad fiiriso fanaaniinteena gabdhaha ah, fiiri timahooda marmarka qaar way furan yihiin kuwa qaar, haddana gaal way lama dhaho, waa dad muslimiin ah, Soomaali ah, diinta Islaamka haysta. Marka qof walba ama gabar walba timaheeda furan yihiin haddaad aragtid, gaal way haddaad dhahdid, dhibkeeda ayay leedahay. Wixii u gaar ah qofka qalbigiisa ku jira ma la ogaan karo, laakiin qofka wuxuu sheegta unbaa lagu xukminayaa. Casiisa Aslanbeyna waxay la mid tahay gabdhahan kale ee sida kuwa Carabta, kuwa muslimiinta reer galbeedka, kuwa Soomaalida muslimiinta iyo Afrikaanka kaleba oo timahooda furtaan unbay la mid tahay. Kuwaas ku xukmi, kuwaas un ku xukmi, sababtoo intoodaba muslim ayay sheegteen. Casiisa Aslanbey waraysiyo badan ayaa YouTube-ka ku jiraan ood ka heli kartaa, iyadoo afkeeda waraysi kaga bixinaysa, af Ingiriis ku hadlaysa, misena sheegaysa inay muslim tahay oo caqiidada Islaamka ay haysato. Marka intaas laga soo tago, wadanka Turkiga 90% ama 95% waa dad muslimiin ah oo la hubo, misena diinta Islaamka haystaan, ahlu sunno waaye. Sidoo kaleetana fikirka cilmaaniga ayay haystaan, fikirka cilmaaniga unbay haystaan, laakiin waa muslim ahlu sunno ah sida la hubo. Wadanka Turkiga dad badan oo ku nool ka sheekeeyaan, sida diiwaankooda Google-ka markaa internetka weydiisan, macluumaadkooda dhan waad ka heleysaa dalka Turkiga inay muslimiin u badan yihiin. Marka dadka jalayaasha ah.
Dadka Turkiga u dhashtay ee jilayaasha ah, gabdhaha tiriishooyinka ah, haddii aad aragtid kuwo madaxooda fiidan yihiin ama dhar fiican aanan wadanin, haddana Muslim sheeganaya haddii aad aragtid, waa kuwa yacni afka Muslimay ka sheegteen hadhihin, adiga ma ogaan kartid qalbigooda waxa ku jiro, laakiin se Muslim unbaa lagu tirinayaa maadaama iyaga iyo afkoodii Muslim ka sheegteen. Tawxiidka haddii qofka tawxiidka afka ku dhawaaqana Muslim gaal way lama dhihi karo. Midaas ayaana qaadanaynaa. Casiisa Aslan Beyna waxay sheegatay inay Muslim tahay, taasi unbaan xogtaas ayaan qaadanaynaa. Waxay u qarsoon Allahu aclam, anaga ma ogaan karno. Su-aashiina lasoo weydiina qaabkaas ayna oga jawaabnay. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale, Casiise Aslan Bey 18 jir iyadoo ay fanka Turkiga soo gashay sanadii 1980-kii ayay atiriisho noqotay iyadoo 18 jir ah xilliga, maadaama ay dhalatay sanadkii 1962-dii, waana 57 jir, laakiin bisha Oktoobar 31-deeda markii la gaaro ayay 58 jir noqon doontaa. Casiise haatan waxay qeyb ka tahay taxanaha Hirgale iyo Herjaayi loo yaqaano ama musalsalka Ubax sida u wada taqaanaanba, iyadoo door muhiim ah ka ciyaareysa. Waxayna matalaysaa naag u aareyso wiilkeedii laga dilay, balse qaab xanuun badan u aarsan doonto. Casiisa waxay fanka ku jirtaa muddo 39 sano ilaa 40 sano ku dhowaad, iyadoona taxniyaal badan kasoo muuqatay. Waxayna ku guuleysatay abaalmarino badan, kuwaasoo saddex ka mid ah ay yihiin atiriishada ugu fiican dalka Turkiga, khaasatan atiriishada ugu fiican musalsalada. Saddex abaalmarin ayaa la siiyey. Best Actress ayaa la saddex jeer oo kala duwan ama 3 sano kala duwan ayaa la guddoonsiiyey. Waana atiriisho ciyaar ciyaar ma ahan, maqaam weyn ayay ka joogtaa fanka dalka Turkiga. Casiisa Aslan Bey macluumaad ku saabsan halkaas ayaan kaga bixaynaa. Waxaan filaynaa qodobkii su-aashii ku saabsaneyd diinteeda Islaamka inaan ka jawaabnay. Sidoo kaleetana macluumaad gaar ah oo nolosheeda waan ka hadalnay, sida waxbarashadeedii iyo halkii ay kusoo dhalatay iyo macluumaad kooban oon ka falanqeynay, laakiin taariikhda nololeedkeeda oo ballaaran maalin kale ayaan hal mar iyada si gaar ah usoo qaadan doonaa. Qodobka labaad waxaan ka hadlaynaa Hazar Shadhulug. Waxaan idiin bilaabaynaa barnaamij cusub oo aan oga hadli doono dhammaan shakhsiyaadka taxanaha Herjaayi kasoo muuqdeen. Mid kasta doorka uu taxanaha ku matalayo ayaan hal hal usoo qaadanaynaa. Waxaana barnaamijkeena maanta ku bilaabaynaa jilaaga canka ah ama doorka Hazar Shadhulug, oo jilaaga canka Hazar Shadhulug uu ku jilay doorkiisa Hazar Shadhulug taxanaha Herjaya. Ugu horeyn, Hazar waa shaqsiga ugu nadiifsan taxanaha. Dhibaatada uu marayana waxaa u sabab ah inuu Dilishaha jeclaaday, taasoo keentay in wiilkiisa cadow looga dhigo. Doorkiisa ayaan falanqeynaynaa. Hazar waa aabbo wanaagsan. Gabadhiisa inkastoo uusan Rayaan dhalin, haddana sidii gabadhiisa oo kale iyo ka daran ayuu u difaacaa. Wuxuu markasta ka difaacaa aabihiis oo og inuusan gabadhan awoow u ahayn. Sidoo kalena qoyska walaalkiisa ayuu ka difaacaa, marka laga reebo Azad oo Hazar Rayaan jeclaa. Waxaan ka hadlaynaa qaybtii hore ee Herjaya, maadaama doorkii Hazar Shadhulug aan falanqeynayna, qaybta hore inaan kasoo bilowno waa siduu u difaaci jiray markii Azad uu jeclaa, markii Nasuh Rayaan uu necbanaa. Hazar wuxuu jecel u qaadaa Dilshaah, balse nasiib xumo ma calfanayo. Muddo kadibna wuxuu guursanaa Zahra oo weliba uurka Rayaan leh, iyadoona nin kale uu aabbo u yahay Rayaan. Waan aabba u ixtiraamo dareenka gabadhiisa, ma khasbo jaceylkeeda, wuuna u ixtiraamaa. Balse Casiisa ayaa waxay cadow uga dhigaysaa wiilkiisa oo uusan marnaba ka warqabin inuu wiilkaas isaga dhalay. Wiilkana kama warqabo in aabihiisa uu Hazar yahay. Wiilkana cid kale ma ahaan ee waa Miiraan. Hazar ma oga inuu Miiraan dhalay, wuxuuna u haystaa Miiraan inuu cadowgiisa dhalay. Sidaas oo ay tahayna Miiraan ma necbo, markastana wuxuu isku dayaa inuu xaqiiqada u bayaaniyo ama runta u sheego oo uusan dilin aabihiis iyo hooyadiis. Balse Casiisa ay been usoo dhoodhoobtay, ilaa yaraantiisana beentaas lagu soo korinayay. Hazar mar walba wuxuu isku dayi jiray markaa taxanaha dib u beerto inuu Miiraan runta u sheego, nadiifnimadiisana midaas ayaa doorkiisa ku cadeynaysa, waayo qof xun hadduu yahay Miiraan markuu wax ka harayo wuu ka arsan lahaa. Hazar waa shaqsiga ugu badan ee dhibka loo geystay taxanaha Herjaaye, waayo jaceylkiisii ma helin. Gabar uusan dhalin buu aabbo u yahay, wiil uu dhalay inuu jiro ma oga. Tan ugu daran waxay tahay in wiilkiisa cadow looga dhigay oo looga dhigay, markastana la doonayay inuu gacmihiisa ku dhinto, oo wiilku isaga dhalay ayaa la rabaa inuu lagu diro oo gacmihiisa ku dhinto, misena wiil iyo aabihiisa sidaas isku dilaan. Sidaas ayaana la rabaa. Hazar marka waa qofka ugu dhibaatada ugu badan taxanaha Herjaaye maraya. Miiraan ma aha, Rayaanna ma aha, waa Hazar Shadhulug. Hana iloobina in gabadhaasi Rayaan dambi aysan gelin lagu ciqaabay oo magaalada oo dhan lagu fadeexeeyey, intii la ogay, intii laga geyn garay oo la geeyey, halkaasna lagu fadeexeeyey. Casiisa Aslambi ayaana waxaas Oo dhan ka dambeysa. Haddaba Hazar Shadhulug doorkiisa waan falanqeynay. Barnaamijkan taxana ayuu inoo noqon doonaa. Jaliyaasha Rajaayi mid mid ayaan usoo qaadan doonaa. Maanta Hazar Shadhulug ayaan ka bilownay. Waxaan isla ogaanay Hazar Shadhulug inuu yahay doorkiisa mid aad iyo aad u wanaagsan, qofka dhibaatada ugu badanna marayay. Wiilkiisii ayaa lagu daray, cadow looga dhigay, mana oga wiilkiisa inuu isaga dhalay, wiilkana ma oga in aabihiis uu Hazar yahay. Sidoo kale gabar uusan dhalin ayuu soo korsaday. Wuxuu u jeclaaday midii isaga dhalay ka daran sida uu jeclaan lahaa ayuu u jeclaaday. Jacaylkiisii dhabta ahaa ee dilshaha ma uusan helin, waa laga dilay, mana uusan calfanin. Marka Hazar Shadhulug dhibaato badan ayuu soo maray, mana la dareensano. Dadka waxay u maleeyaan Miiraan iyo Rayaan inay dhibaatada ugu badan taxanaa marayaan. Hazar Shadhulug ayaa yase ka dhib badan oo intaasoo sano soo dulqaadanay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan maanta idinkugu talagalnay intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa bahda Filimside Media oo idin leh wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.